Tababarkan oo ku saabsan xoojinta sinaanta jinsiga ee ciidanka booliiska Puntland iyo adkeynta hirgelinta aragtida iyo ka falcelinta caqabadaha ka jira saldhigyada booliiska Puntland ayaa ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Tababarkan oo socon doona muddo 4 maalin ah ayaa muddada uu socda waxaa ka faa'iidaysan doona saraakiil kala duwan oo ka howlgala saldhigyada booliiska magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo qaar ka mid a bulshada xaafadda Waaberi oo laga soo xulay xaafaddaasi. Ugu horreyn, garyaqaan Faadimo Cabduqaadir ayaa faahfaahin ka bixisay kulankan halkan lagu qaban doono.
Haddii ay noqoto booliiska dhexdiisa iyo bannaankiisaba, in haweenku ay ka qayb qaataan howlaha booliiska si la mida sida ay uga qayb qaataan, maxaan kuu sheegaa, ragga, kuwa booliiska ku jira iyo kuwa bannaanka ahba. Taas oo micnaheedu yahay in, maxaan kuu sheegaa, booliiska loo wada dhan yahay si uu u bixiyo adeeg hufan bulshada uu siiyo noocyadeeda kala duwan. Barnaamijka wuxuu lahaa qaybo hore oo, maxaan kuu sheegaa, lagu soo dhisay dadka halkan fadhiya oo guddiga amniga ee xaafadda Waaberi iyo sidoo kale kuwa iyaga la mida oo gobolka Bari laga asaasay oo ka shaqaynaya, maxaan kuu sheegaa, isdhexgalka booliiska iyo bulshada. Waxaa barnaamijka qayb ka ah in gabdhaha booliiska ah ku jira ay ka shaqeeyaan saldhigyada la doortay iyo qaybaha kala duwan ee booliiska si la mida saraakiisha ragga ah. Sidoo kale guddiyada lasoo xulay oo isugu jira rag iyo dumar inay si isku mid ah u shaqeeyaan, si, maxaan kuu sheegaa, loo helo adeeg hufan oo loo siiyo bulshada aan u adeegno. Sidaa ognahay, bulshada loo adeegayo oo reer Puntland oo amnigooda laga shaqaynayo waxay isugu jiraan rag iyo dumar, weliba waxaa badan inta la qiyaaso dumarka.
Madaxa tababarada ee ciidanka booliiska Puntland, gaashaanla sare Maxamed Cabdi Kismaayo, ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
Barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay wax la dhaho Joint Police Program oo wankii waa dhammaaday, twogii weeye, project pilot ah. Ulajeedaduna waxa weeye labada xaafadee macnaha ugu duruufaha badan, xaafadda Biyo Kulule iyo saldhigeeda, Waaberi iyo saldhigga, in la dayactiro, la tayeeyo, si maadaama adeegayaashii bulshada aynu nahay booliiska, in gacmaha la isqabsado. Taasaa targetka uu yahay, ulajeedada aanu ka rabnaa taas, saan u wada shaqayn lahayn safkaa iyo safkaa, labadaa safa iska soo horjeeda, gacmaha laisu qabsan lahaa. Ani saldhig kama shaqeymaa, booliiska u adeegaha bulshada ah, waajibaadkeena ka mid tahay. Ta haddaan is aqoonin oo wada shaqaynayn, waxba jiri maayaan moogta, haddii sicida ku imaanayn xaafadda baahiyeeda. Marka saldhig la dhisaayo, xaafadoo la dayactiraayo, guddigoo loo samaynayo teesarayaal, imkaaniyaadkii kaloo lagu shaqayn lahaa la keenaayo. Marka sida dhabarkayga ku qoran maantay, waxa uu barnaamijkan ku saabsan yahay aqoon isweydaarsigan, workshopkan, seminar ma aha. Waxa uu ku saabsan yahay sidii dumarka loo tixgelin lahaa ay ugana muuqan lahaayeen, iyadoo lala dirirayo wax allaale wixii tacaddi ah. Markaas bulshadu aasaaskeedu waa dumar, iyagii tixgelin khaasay kaa rabaan, hadday noqon lahayd boliis, hadday noqon lahayd.
Cabdiweli Cagarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.